This is an urgent update to my last post. So the Libs of TikTok official and several other news outlets reported this young man as Caleb, the one who did the shooting at the Islamic Center. So several people have sent me messages, left comments, and said that this is not the same person. As you can see, they said it kind of, you can see it says Jacob on there.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Dadka magaalada San Diego ayaa waxay isku qoreen lacag gaaraysa 1.4 milyan oo ay ugu tacsiyeynayaan faamilkii iyo reerkii uu kasoo jeedo shahiid, Rabbi ha u naxariistee, Aamiin Cabdulaahi, oo ahaa ninkii shafka iyo madaxa u dhigtay in kooxihii xagjiriinta ahaa ee shala doonayay in ay galaan masaajidka, islamarkaasna ay ka geystaan toogasho wadareedka. Sidoo kale waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah labadii qof waxa ay kala ahaayeen iyo sidoo kale xiriirkoodu meesha uu kasoo bilowday. Dhanka kale, barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa Madaxweyne Trump ayaa warbaahinta faan nafta oga qaaday kadib markii uu xarig jaray dhismo kubadda lagu ciyaaro, islamarkaasna Aqalka Cad ku dhex yaala, oo uu sheegay inuu asagu gaarkiisa u dhisay, islamarkaasna uu lacagta bixinayo. Waxa uuna sheegay in uusan jirin madaxweyne arrintan ku tillaabsaday oo uu yahay asagu geesi qaran oo lacagtiisa iyo maalkiisaba u quura dalka arrintan. Laakiin waxa uu ugu tillaabo dhugleynayaa baa lagu leeyahay odaygu meel lagu magacaabo East Wing oo Aqalka Cad u dhow, islamarkaasna odaygu uu doonayo in uu ka furo meel weyn oo lagu raaxaysto, islamarkaasna madaxda iyo dadyowga caalamku ay iskugu yimaadaan oo lagu shiro, asaga oo ku andacoonaya hal arrin. Haddaba halka arrin muxuu yahay? Waynu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aad ku maqli doontaan afhayeenka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa Trump ammaan iyo mahadcelin dusha u suray. Haddaba maxay tahay ammaantan iyo mahadcelintan? Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaad ku maqli doontaan. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba haddii aynu ku horumarno magaalada San Diego, waxa aynu ogeyn in shalay ay ka dhacday toogasho, hase yeeshee toogashadaas noocii loo soo qorsheeyey si ka duwan ay u dhacday, kadib marka ninka halkan idinkaga muuqdo oo loo aqoonsaday, sida uu ku dhawaaqay taliyaha booliska ee magaalada San Diego, inuu yahay nin geesiya, geesigii sanadkana loogu magacdaray, ayaa ninkan faahfaahin badan haddii aad ka rabtid barnaamijkan ka horreeyey ayaynu kusoo qaadanay, ayaa waxaa loo sameynaya reerkiisii qaabkii loogu tacsiyeyn lahaa. Ninkan ayaa xooshintii baabuurka wadatay waxa uu kaga hortegay wadada, islamarkaasna waxa uu ahaa nin waardiye ah. Islamarkiiba rasaas bay ku fureen. Isaga oo dhaawac ah muddo 5 daqiiqa, 6 daqiiqa ka badan ayuu waxa uu la dagaalamayey labada qof oo doonayay inay masaajidka gudaha u galaan. Sidoo kale masaajidka korkiisa waxaa ku yaalay, qaybta hoosena masaajid buu ahaa, qaybta korena waxaa ku yaalay iskuul, madariso caruur badan oo ay ku jirtay. Marka waxa ay rabeen midna inuu kor fuulo, midna uu hoos fuulo, sidaasna ay ku geystaan khasaare aan la soo koobi karin. Laakiin ninkan oo dhaawac ah ayaa jilibka u aastay, waxa uuna ku kalifay markii dambe in ay cararaan, walow labadoodii markii dambe ay isdileen. Haddaba faahfaahinta dheeriga ee hadda soo baxaysa waxa ay tahay labadii qof horta inay ahaayeen wiil iyo gabar, wiilkaas iyo gabadhaasuna in ay ahaayeen laba saaxiib oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyey, muddo dhowr biloodana ay wada socdeen, iskuulkana ay isku barteen, markii dambena ay isla qorsheeyeen in ay weerarka fuliyaan. Hubkana gabadhu iyadu ay soo gadatay, wiilkana uu qaatay hub gurigooda yaalay. Waxa uu isku qaatay saddex qori oo gurigooda yaalay iyo sidoo kale gaari. Gabadhuna waxa ay soo qaadatay ilaa laba qori oo iyadu la sheegay labada qori in ay soo gadatay. Gaariguna waxa uu ahaa ay kaxaysteen ay lahayd wiilka yar hooyadii. Sidaas ayayna falkoodii u fuliyeen oo qorshahoodii u fuliyeen, walow uu ninkan iska difaacay oo xitaa markii ugu dambeysay ee naftu kasii baxaysay xabadihii ka horreeyey ay la heleen. Waxaa la yidhi ninkan qori muu wadan, bastoolad buu watay. Bastooladaas marka iskaga caabiyey oo ku riday oo ugu diiday inay guud ahaan usoo gudbaan. Sidoo kale laba nin oo agagaarkiisa ka dhoweyd ayaa xabadihii wiiftada ah gaareen, geeriyooday. Marka dadkii magaaladan deganaa, muslimiintuna ay horkacayaan, ayaa waxa ay dhaheen reerkii ninkan ka dhashay waynaynu u tacsiyeynaa, tacsidaasuna aysan noqon mid fara qalalaynay af qalalanahe, wuxuun aynu usii laabnayo gacanta ugu geyna. Marka hadda waxay isku qoreen baa leeyahay lacag adigu 1.4 milyan. Marka Ilaahay ha u naxariisto reerkiina, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, Trump ayaa warbaahinta qabsaday kadib markii uu muuqaalo tirabeela iska soo duubay asaga oo ku dul sugan qol lagu ciyaari doono kubadda cagta iyo sidoo kale kubadaha qeybahooda kala duwan, oo uu sheegay asagu inuu lacagtiisa ka bixinayo oo aan canshuurta dadka shacabka ee Maraykanka laga bixin doonin. Haddaba arrintan ayaa Trump qaabab kala duwan u sameynaya. Dhowr arrimood oo ishuwan ayuu u sameynaya. Kow, horta waxa uu rabaa dadka Maraykanka quluubtooda bal inuu soo yara ceshan karo oo uu dhaho waxbaan idiin qabtay ama waxaasaan idiin dhisaya ama adugu shaqo qaran baan hayaa, weliba lacagtaydaan ku fangaraynaya, waxyaaba noocaas inuu taageero dadka shacabka kaga raadsado wuu isku dayayaa. Oo qolkan kubadda lagu ciyaaro ama hoolkan kubadaha lagu ciyaaro waxa uu lacagtiisa ugu bixinaya, ariisii hantidiisa ugu bixinaya. Waa uu diiday bale lacagtan in bangiga dowladda laga saaro, islamarkaasna Koongareeska lasoo mariyo oo la ansixiyo. Koongareeska marka asagu waxa uu ka dalbanaya in ay u ansixiyaan lacag 4 milyan ka badan. Lacagta 4-ka milyan xagee buu ku dhisayaa? Waxaa jira howl taariikhi ah Oo ilaa 200 sano ka hor jira. Hoolkaasu waa hool shirarka gaarka lagu qabto. Trump marka waxa uu yiri hoolkan ha la dhiso, isla markaasna aniguna lacagta aan qayb bixiyo, sida oo kalena bangiga dowladdana qayb ha laga soo saaro. Laakiin arrinta meesha taalla waxa ay tahay in uu yiri magacayga ha lagu qoro, hantidaydana ha ka mid noqdo, isla markaasna hoolkaas ha noqdo mid aan anigu maamulo. Waxa uu sheegaa marka in hoolkani uu yahay mid safety ah oo madaxda banaanada lagu weerarayo. Waxa uuna tusaale usoo qaatay asaga ilaa saddex jeer asaga oo shirar ka qaybgalaya in lasoo weeraray, oo hoteelka haddii ugu dambeysay, habeenkii ugu dambeysay markii la weerarayay, waxa uu sheegay in uu halkaas ka badbaaday. Waxa uu sheegay marka haddii halkan gudahan Aqalka Cad lagu sugnaan lahaa ama hoolkani uu dhisnaan lahaa, jiri lahayn guud ahaan wax laga walwalo. Waxa uuna sheegay dadka halkan soo gelaya in ay yihiin kuwo la wada yaqaano oo iskugu jira askar iyo kuwo dowladda u shaqeeya. Laakiin waxa uu sheegay madaxda mustaqbalka aniga ay bedeli doonto waa inay helaan hool ay ku shiraan, islamarkaasna Aqalka Cadda dhexdiisa ah madaxda caalamku timaado, halkaas laysku waraysto. Laakiin arrintii waxaa diiday oo kasoo horjeensaday guud ahaan Koongareeska Maraykanka ayaa kasoo horjeensaday. Sababaha ay uga soo horjeensadeenna waxa ay ku sheegeen in uusan qofna qaadan karin qayb ka mid a Aqalka Cad oo ay tahay dan qaran, cidda qaadanaysa oo keliyana ay tahay wax dan qaran ah oo magac qaran loogu magacdarayo ee aan shaqsi la siin karin. Sidaas ayaa marka Trump waxa uu weli doonaya oo ka rajo qabaa in hoolkiina lagu daro marka uu dhameeyo kan kubadda cagta, kaasna magaciisa lagu qoro. Kan marka magaciisa waxaas kama uu rabo oo wax faa'iida uguma soo jirto, laakiin hoolka weyn ee madaxda caalamka ku shirayso ee uu u bedeli rabo meel lagu tamashleeyo ee lagu tunto, sida khubaradu ay aaminsan tahay, macnaha jasiiradii Epstein oo kale uu rabaa inuu ka dhigo, oo dadyowga caalamka iyo adugu dadyowga aan caqliga fiican lahayn inay halka iskugu yimaadaan. Kabacdina ma muuqaaluu kaga duubi doonaa, ma Mossad baa dhisi doonta, ma ogi. Adugu arrin weyn buu ninku meeshan ka damacsan yahay uga samri la'ya baa leeyahay. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, afhayeenka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa Trump mahadcelin iyo sidoo kale ammaan dusha u suray, sida uu soo tuuray wargeyska Doha News. Haddaba waxa uu sheegay Trump in uu qorsheynayay inuu duulaan ku qaado Iiraan, islamarkaasna dowladaha Khaliijku ay kaga hagoogteen oo ay dhaheen duulaankaas ma qaadi kadhi ilaa iyo amar dambe, islamarkaasna waqti sii wadahadalada iyo diblomaasiyadda. Sidaa darteedna waxa ay sheegeen Trump in uu amarkooda qaatay, laakiin arrintu sidaas maaha baa laleeyahay. Warbaahinta iyo khubaradu nooca ay hadda u faalaynayaan waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxay la yimaadeen hub casri ah, Shiinays, Ruushow, balaaya meeshan lagu soo daldalay, gantaalaha difaaca, gantaalaha weerarada, diyaaradaha droniska, dowladaha caalamka oo dhan hub kasta oo casri ah oo ay rabeen in ay tijaabiyaan. Ilaa xitaa Kim Jong Un ayaa waxa uu keenay baa gujsiyo iyo sidoo kale diyaarado dronisa. Wax kasta oo dowladaha caalamku ay rabeen inay tijaabiyaan, waa dowladaha kasoo horjeeda reer galbeedka, waa Shiinaha iyo Ruushka iyo Kim Jong Un iyo dowladahaas oo dhan, hubkoodii bay soo ururiyeen, Iiraan bay gacanta u geliyeen. Waxay dhaheen Maraykanka iyo Israa'iil haddii ay far soo qaadaan, qiiq ha ka koro qiiq, hubka iyaga natiijadiisi waa inay helnaa. Maraykanku marka sirdoonka Maraykanka arrintaas bay ka war heleen baa layidhi. Sidaa darteedna Trump waxa ay u sheegeen meeshan in aan fooda la siin karin, haddii fooda la siiyana qiyaamo haaf ah uu dhacayo. Marka Trump meeshan wuu ka cabsaday baa layidhi. Carabtaana warkoodana ma u qaato, amaray soo saareenna ma u qaato. Haddii nimankani wadamadan Carabta hogaamiya ay wax awooda isku hayaan, dagaalkan iyagu si guud bay u joojin karaan, sababtoo ah waxay mamnuuci karaan in hawadooda iyo badahooda iyo sidoo kale garoomadooda haddii la isticmaalo. Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku guud ahaan kuma soo degdegeen dagaalkan, halkan kama geli karin. Laakiin sida muuqata waxa ay tahay in meel cidla ay yaalaan oo cid kaste ay arrimahooda ka fushan kardho, sida muuqata wadamadan Carabta, inkasta oo dadka shacabka ahu ay si weyn uga soo horjeedaan arrintan. Hase yeeshee madaxdii arrintan heehay iska dhihi lahayd ayaa guud ahaan meesha ka baxday. Haddaba bar wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nugula wadaag. Wahanad Soomaaliya oo idin leh intii barnaamij kaloo kala ku kulmi doono, nabadgelyo.